Maanta waxaan sameynaynaa muuqaal xayeysiin ah. Haddaba ila daawo sida uu ekaan doono. Waxaan raaci doonaa steps aad u fudud. Waxaan ku sameyn doonaa Canva. Kusoo dhawaada. Ugu horreyn waxaa imaataa canva.com, and then waxaa soo furtaa video. Intaa kadib waxaa imaataa elements, and then waxaa soo doorataa gradient. Halkan waxaa qortaa gradient, and then sawirkaa noo soo door, right click dheh, and then set image as. Hadda waxaa soo gelinaa sawirada. Waxaa imaanaya uploads, and then sawirka koowaad click ku sii, geesaan qabo, waxyar soo yar weynay, and then dhexdan ku aadi. Okay, text imaw, add a heading, and then magaca ku qor, Control A dheh, then farta ka bedel, colorka ka bedel, waxaa ka dhigtaa white. Then geesaha qabo yara meelahan keen, alt qabo, copy ka qaad, dhammaan qoraalada isla dooro, right click dheh, layers, and then show layers. Saddexdooda waxaa ka hoos marisaa gasaca. Qaybtan kore ma qoran tahay transparency, colorka waxyar colorkooda saas ka dhig. Intaa kadib waxaa imaataa elements. Halkan waxaa qortaa wavy lines. Lineskan soo dooro, rotate ku samee, say 90 degree ka dhig, meelahan geeska keen, then qabo, soo wareeji ilaa meelahaas keen, alt qabo, copy ka qaad, then copy ka qaad mar kale. Saddexdooda isla dooro, meelahan geeska keen, colorka waxyar click ku sii, halkan colorka ka bedel. Let's say waxaan sameynaa midkan koowaad, kan ka dhig, geesaca wareekeysiinayna colorkiisa. Midka labaad, let's say kan ka dhig. Waxyar backgroundka waxaa rabnaa inuu yar ekaado gasaca. Backgroundka dooro, halkan color click ku sii, and then waxaan u yar bedelaynaa, let's say something like this. Intaa kadib waxaan sameynaa inaan animation ku sameyno. Dhammaan qoraalada dooro, qoraalada dhammaan dooro, animate dheh, and then let's say midkaas koowaad dooro oo ban ah. Waxaad doorataa lineskan, animate dheh, and then wipe ka dhig. Lineska qaybtan kala dooro, animate dheh, and then wipe dooro. Gasaca dooro, animate dheh, and then pop up dooro, then si tartiiba ka dhig speedka. Okay, pagekan right click ku sii and then duplicate page dheh, click ku sii, and then waxaa imaataa uploadska. Gasaca labaad soo dooro, let's say gasacan soo dooro, kii hore iska delete, kan click ku sii and then soo yara weyney meelahan oo keen. Background click ku sii, colorka imaw, waxyar colorkiisa isagana waxaa ka yar dhigaynaa something like this. Dooro gasaca, animate dheh, pop up, waxyar ka yaray, then right click dheh, duplicate page. Duplicate dheh, dooro kan halkan ii soo dhig, qaybtan iska delete, kan halkan ii dhig. Sawirka labaad soo dooro, meelahan ii dhig. Dabcan kan dambe, kan hore keen, right click dheh, layers taabo, bring to front, midkaas meelahan ii dhig. Midka saddexaad soo qaado, Kan dhexe right click dheh, layers dooro, bring to front. Meelahan iyo kan saddexdooda right click dheh, kan dooro, shift qabo, dooro, then shift qabo, then groups kaga dhig saddexdoodaba. Yareeyo meelahan iyo yara keen. Colorka backgroundka bedel, waxaa ka dhigtaa, let's say something. Then waxaa soo gashanaa logodan, logada meelahan ii dhig saddexdooda. Marka kuwaan waxaa sameynaysaa ayagoo group isku ah, groups kaga dhig, animate dheh, then pop up. Intaa kadib saan ka samee, logada imaw, meelahan ii keen. Intaa kadib waxaa ku sameynaysaa ayada raise up, kor ha saas soo gasho. Halkan qoraal yaraa soo gelinaa, textiga imaw, add a heading, then say "That is what I like." And then let's see, qoraalka meelahan isoo dhig. Maxaa yar background waxoogaa isku soo baxayaan dooro, buluuga ka yara bedel, waxaa ka dhigtaa, let's say, qoraalka dooro, animate dheh, and then ugu dambeyn waxaan kusoo daraynaa sound effect. Waxaan imaanaa elements, and then halkan waxaan qorayaa sound beat. Then waxaa imaanaysaa qaybtan audio, and then waxaa soo qaadanaa soundigan, click ku sii, meelahan keen, backgroundkaaga la sin layer. Codka waa 11 second, sidaa darteed mid ka mid a pageska dooro, qaybtan kore ma secondiska ah, and then waxaa ka dhigtaa midkiiba just 2 second, apply to all pages, then boom. Haddii muuqaalkan aad wuxuun ka faa'iiday, ha iloobin inaad like saarto, sidoo kale aad sii share garayso oo la sii wadaagto asxaabtaada. Maanta waa maalinka 14aad. Waxaan kuu rajeynaya inaad waqtigaaga ka faa'iidaysan doonto. Intaanu kulmi doono maalinka 15aad, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.